Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kulan casho sharaf ah iyo sagootin ah ugu sameeyey guddiyada shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya, kuwa oo shantii casho ee lasoo dhaafay kulan wadatashi ah ugu socday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay guddiyada shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya inay si hufnaan leh oo cadaaladii ku dheehan tahay loo maro hanaanka shaqaalaha rayidka ah, kuwa oo udubdhexaad u ah adeegyada bulshada loo hayo. Shaqaalaha rayidka ayuu sheegay Madaxweyne Axmed Madoobe in loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin, sidoo kalena lagu ilaaliyo waajibaadka shaqo oo lagu kor joogteeyo, isagoona carabka ku dhuftay in baahi weyn loo qabo shaqaalo rayid ah. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay inay jiraan caqabado fara badan oo dhalinyarada ka haysta inay shaqo helaan, wuxuuna xusay in siyaasadda dowladda aysan ku filnayn xakamaynta shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed.
Shaqaalaha rayidka waxaan ku boorinayaa hal inay ogaadaan horta bal inay komishanadu yihiin cidda shaqaalaha rayidkaa mas-uulka ka ah. Waxyaalaha hadda qaska ugu badan ka jira waxaa ka mid ah qofkii inuuna isogeynba shaqaalo rayida inuu yahay oo wasaaraddan uu la shaqaynaya cid aan ahayn oo kale intay xukunto, dhibaatada iyo cilladda ka timaada inuu go-aanka gaarista komishinku yeelanayo. Wasaaradda cabashada ay soo gudbiso, wasiirku uu ilaan xuquuq baa isku xidhan oo isku sii aadan, uu yidhahdo war cilladdaasa iga haysata shaqaalihii noocaas ahaa, oo ay noqoto markaa in shaqaaluhu horta ay ogaadaan inay rayid yihiin. Kow, siyaasadda xuquuq iyagu ay leeyihiinna ay helaan, khaladaadka iyagu ay samaynayaanna laga qabto. Shaqaalahan markaa rayidkaa komishinku wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo xuquuqdooda, oo laba labaa la ilaalinaya. Iyagu inayna siyaasad ku milmin, inay ogaadaan shaqaalo rayida inay yihiin shaqaalaha rayidkii oo siyaasadda ay dhinac uga taagnaadaan. Laba, siyaasiyiintu inayna u isticmaalin iyagu marba sida ay doonayaan. Shaqaalaha xuquuqdooda inay ilaaliyaan waxaa iskale komishanada halkan fadhiya, iyagaa iskale, iyagaa iskale. Haddaad ka filaan weydo inaad shaqaalahan mas-uuliyaddooda ilaaliso, xuquuqdooda ilaaliso, dee sababaad hadda commission usii sheegataan malaha. Waa laydinka rabaa marka inaad ilaalisaan shaqaalaha rayidka ah xuquuqda ay leeyihiin, inaad ka ilaalisaan intay siyaasad ku milmaan waxaan shaqadooda ahayn inay galaan. Waa laba: mid iyagaa tooda la ilaalinaya, midna waxaan tooda ahayn baa laga ilaalinaya. Soo labadaas maaha? Waa in labada qof waa inu haddaan shaqaalaha la wacyigelinin oo wax loo sheegin oo aan marka dambe dee khaanad kale gelaya. Marka waxay la tahay taasina muhiim bay noo tahay. Hadal badan animaana ku talagelin, laakiin waxaa iigu muhiimsani shaqaalaha rayidkii maanta baahida aanu qabno dowladnimo iyaga kowka ah. Labadaa qodobna ka maarmi maysaan: xuquuqdooda la ilaaliyo iyo khaladaadkoo laga celiyo inaad ku waxaysaan, iyo inaan siyaasiyiintu u isticmaalin shaqaalaha marba sida iyagu ay doonayaan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maalin ka hor lagu soo gebagabeeyey shirkii maalmihii lasoo dhaafay u socday guddiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Shirka ayaa lagu falaqeeyey arrimo muhiim u ah shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoona ugu dambeyn heshiis muhiim ah ay wada saxiixdeen dhammaan guddiyada, kana soo saareen war murtiyeed ka kooban 11 qodob oo muhiim u ah wada shaqaynta guddiyada shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.